Hay-adda ICRC ee Qaramada Midoobey ayaa maanta kormeer ku tagtay xabsiyo ku yaala magaalada Gaalkacyo, iyagoo u kuurgalaya saraakiishaasi ee ICRC xaaladda dadka ku xiran xabsiyada ku yaala deegaanadaasi. Wariyaheena Liibaan ayaa warbixinta warkan inooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Booqashadan oo micnaheedu ahaa u kuurgelidda xaaladda ay ku nool yihiin maxaabiista ku xihan xabsiyada degmada Gaalkacyo ayaa saraakiil ka socotay hay-adda ICRC waxay maanta booqdeen xabsiga weyn ee degmada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug. Saraakiishan ayaa intii ay ku sugnaayeen xabsiga weyn ee magaalada Gaalkacyo waxa ay kulamo la yeesheen saraakiisha ciidanka booliiska Galmudug, kulankaas oo ahaa mid looga hadlaya intiisa badan ka hortagga tacadiyada maxaabiista xabsiyada Galmudug. Waxaana kulanku markii uu dhammaaday waxaana saxaafaddu ay su'aalo weydiiyeen ninka lagu magacaabo Aruna Mintaki Kumar, madaxa gobolada dhexe u qaabilsan hay-adda ICRC.
To respond to your question, the ICRC is mandated to work in protection. And one of the focus areas is detention.
Sida aan sheegayba, mandate-ka ICRC waa waxa weeye ugu horeeya protectionka.
So this is a visit that we do to all prisons across Somalia
Tan booqasho aan Soomaaliya dhan ku samayno weeye
in order to work for the conditions of the detainees in collaboration with the authorities.
Si aan u shaqeyno xaaladda oo maxbuuska annagoo macna marayna maamulka.
What is special about this visit is that we are doing a Ramadan distribution for the detainees.
Waxa khaaska oo booqashadan gaarka maanta waxa weeye waxaan siinaynaa alaab yar oo ugu talagalnay soonka maxaabiista.
And of course, the idea is with the launch of this Ramadan distribution that we will also go to the other different places of detention across Somalia.
Halkaan aan ku bilownay, waxaan u gudbi doonaa meelo kale oo xabsiyaal ah Soomaaliya.
Madaxdii ka socotay hay-adda ICRC ay guddoonsiiyeen qaar ka mid ah maxaabiista xabsigaasi ku xihan alaab loogu talagalay in maxaabiistu ay isticmaalaan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ee foodda inagu soo haysa. Waxaana ka mid ahaa alaabaha ay guddoonsiiyeen sonkor, caleen, timir, caano, kitaabka Qur-aanka iyo xoolo nool. Dhanka kale, madaxdan ka socotay hay-adda ICRC ayaa booqasho ku tegey goobo kale oo ay ka mid ahaayeen xeryaha ay ku nool yihiin barakacayaasha degmada Gaalkacyo, isbitaalka weyn ee degmada, iyagoo ugu dambaynna la kulmay wasiirro ka tirsan maamulka Galmudug iyo maamulka degmada Gaalkacyo. Liibaan Ciise Cumar, Kalsan TV, Gaalkacyo.